Munaasabadani ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer ee badhasaabkii hore oo hadda ah wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Munaasabadani ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka, badhasaabada gobolada Saaxil, Awdal, Gabiley, Buuhoodle, Daadmadheedh, maayirka Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, taliyaasha ciidamada asluubta, booliska, militariga ee gobolka Togdheer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani oo ay hadalka iskaga dabamareen mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa ammaanay badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer waxqabadka uu ka hirgeliyey muddadii uu joogay, sidoo kalena soo dhoweeyey badhasaabka cusub Master Rama.
Guddoomiyihii hore waa maqlaysaa ammaantiisa, annaguna intaa iyo in ka badan baanu hayna haddaan nahay cuqaasha gobolka Togdheer. Wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay, been lagama sheege. Waxaanu leenahay xilka cusub ee Ilaahay loo dhiibeyna Ilaahay ha u fududeeyo. Guddoomiyahan cusubna oday baad garanaysaa, habar baad garanaysaa, inan baad garanaysaa, cidikaagama cidina ku tilmaami mayso. Burcanaybka sidii hore baaho kalaaxooda la xisaabtataa dadka tiro dheer u yeelo.
Dhagahaygaasi wuxuu nabcaa ugu nabcaa horta mana maqalo dhalinyara isdishay, ma maqal bari iyo galbeed, ma maqal, wallaahi inaanan maqal. Qabyo tiraada saaray waanaanu ogay markuu saaraayey, waanaanu kala shaqayn. Ha soo celin, Ilaah baan kugu dhaariye.
Leenahay taariikhdooda waa laga warramay. Barasaabkii halkan joogay, sida odayaasha horeba markhaati fureen, wuxuu ahaa barasaab shaqeeyey, experience waayo aragga dulqaadkeeda leh. Waxaan leeyahay barasaabka cusub soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaagana ku soo dhowow.
Barasaabka u gudbin jiray bulshadiisa si ay u gaadhaan. Waxaan ahayn kuwii maalin kasta kamarada la hortaagnaa, dhawaaqiisii, waxqabadkiisii iyo horumarkiisiina kuwa hirgeliyey baan ahay. Waan ku faraxsannahay, waan ugu ducaynaynanaa.
Saaxiibkay Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax, isagana waxaan leeyahay soo dhawow. Waa la sheegay waxgarad iyo rag badan oo qiimalaba ku sheegay, gobolku waa gobolkaagii.
Saddex shay haddaad ogaato, ninkaa horeynaya ama barasaabkaa horeynayaa ma jiro. Inaad dadka dhegaysato oo qof walba dhegaysato, hadal gara iyo mid gardarro ab waa lagugu odhan doona. Go'aan waa inaad yeelataa. Guddi nabadgelyo qiimale baa kugu xeeran, odayaal reer Burco ahoo indheer garada baa kugu xeeran, niman waayo badan soo jiray baa kugu xeeran. Dadkaa la tasha.
Waxaanu leenahay wasiir, halkanna meel baad gaadhsiisay, sidaad xalayta loogu ballan qaadayna wixii naga dhiman iyo mashaariicda qabyadaad ka tagtay halkaa taalla adin bay kuu qabiyihiino aanu kugu imana barasaabka cusub iyo intii kale gobol ka tirsaniba iyo mataqaanaa aqoontii hore ee uu Burco u lahaa iyo gobolka Togdheer markuu intaa isku kaashado iyo xubnaha iyaga baal taagan, waxa weeyaan waxaan qabaa inuu meel weyn gaadhsiinayo. Waxaa hor yaalla maanta xaalad abaareed oo aada u halisa.
Geesta kalena waxaa kelmado ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biim badhasaabka xilka wareejinayay iyo badhasaabka cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaaga tegayaa maanta Burcoo mida, bulshadeedoo mida, miidiyaheedoo mida, cuqaasheedoo mida ayaan maanta kugu wareejinayaa. Haweenkeedii oo mida, dhallinyaradeedii oo mida, isku istijaah istaw baanu gallay, meel baanu wada jeednay. Culimadii oo aanu midaynay, culimada gobolka mahadi ha gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimadii oo iyaguna midaysan maanta oo meel wada jeeda.
Waxaan reer Burco u ballan qaadayaa aan markaa cadaalad darro iyo qaybin dad aan ka cabanaynay ama jeelka u gelaynay ama lagu leynayayba kuwii qayrka yaga ahaa ee aanu jeelka ku wada jirnay, waxaan ballan qaadayaa in aan si cadaalada ugu shaqeeyo oo ka duwan weliba sidii gobolladii hore, waayo tani gaar bay iisii tahay runtii. Waxaan ballan qaadayaa dardaarankaa la i siiyey.
Inaan sidiisa u qaato.
Waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobolada, Jaamac Cabdilaahi Biin, isagoo xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintani.
Laakiin waa nin reer Burco dee cariya beyl oo dadkoo dhan garanaya oo shahaadada hore waxaa ugu taallay dee Burco. Markaa horta lagaa aqbali maayo waxbaan garan waayey, waxbaa iga xumaaday. Ninkaa rafadkiisa iyo raacdadiisa unbaad geli doontaa. Halkaa inaad ka sarraysa mooye inaad ka hoosana dee isagoo aqoonba Burco ma lahayne, Ilaah baa ku guuleeyey, waa lagaa rabaa. Intaasi waa kala wareej, labadaana sidaas baa nagu kala wareejinaya, iminkaanu kala bedelaya.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamuusay badhasaabkii hore gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotiro, ay u garteen dadkii shacabka ah uu hogaamin jiray. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.